Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a ciidamada cirka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii labaad waxa ay tijaabiyeen ama dhoolotus ay ku sameeyeen diyaaradaha casriga ee Jamhuuriyadda Somaliland ay hadda heshay, kaasi oo markaa lagu tijaabinayo deegaanada aanay cidi deganayn ee deegaanka ka tirsan gobolkaasi Saaxil, gaar ahaan deegaanka Gargaara, halkaasi oo markii labaad dhoolotuskaasi iyo dabiridka lagu sameeyey, iyadoo awoodda cirka, dhulka, badda ee Jamhuuriyadda Somaliland ay heshay iyo hubka casriga ah ay hadda markaasi dhoolatus ku sameynayso cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo durtaba markaasi hadda argagax ku rideen diyaaradaha casriga ah ee markaa duuli kara masaafo ka badan waa diyaaradaha darooniska ah inta ay duuli karaan kuwa Turkiga iyo canaasiirta diidan Jamhuuriyadda Somaliland adeegsadaan, qaar ka casrisan oo ka raadaar dheer oo markaa hub casri ah oo technology ugu dambeeyey ah ay markaasi ku rakibayin ayay Somaliland hadda heshay. Masar iyo markaa dhinaca kale Israa'iil ayaa iyaguna waxay kala saxiixdeen heshiis balaayiin dollar ah oo markaa hadda gaaska Israa'iil loogu dhoofinayo dalkaasi Masar. Masar ayaa hadda waxa ay markaasi wejigeedii iyo munaafaqada laba wajiileynta ee ay wado ee ku beerlaxawsato markaa kuwa dee markaa islaamka lagu qaldayo ama shaarka islaamka ku shaqaysta, kaasi oo heshiiska ama aqoonsigii Somaliland iyo Israa'iil ay markaasi lahaayeen waxay ku gaaloobeen ama way ka baxeen Somaliland diintii, waxyaaba noocaas. Iyaduna markaa Masar hadday tahay, Israa'iil hadda saaxiib ayay yihiin oo heshiisyada ganacsi ee balaayiinka dollar ayay wada galayaan. Maraykankii ayaa xaaray u foodhaqeen. Dhinaca kale dowladdii fadhiidkahay ciidankeedii ayaa calankii Maraykanka iyaga oo ku tumanaya markaasi ku istaagaya muuqaal la iska soo duubay, iyadoo Maraykanku uu yahay waddanka koowaad ee dowladda fadhiidka Soomaaliya balaayiin dollar ku maalgeliyey oo markaa dowladnimo ugu dhisayey dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeeyey, kaasi oo hadda khasaare ay ka taagan yihiin oo lagu abaalguday markaa Maraykankii in calankoogii markaa ay ku istaagaan kuwii ay markaa mushaharka siinayeen dhowr iyo tobanka sannadood, taasi oo hadda wejigabax weyn ku noqotay dowladda Maraykanka. Dhinaca kale waxaa hadda jirta in Somaliland ay markaasi cadowgeedii ha ahaadaa Turki, Masaari, Sacuudiya, Qadariya, wax Jabuutiya, wixii isa soo urursaday oo dhan waxa ay markaasi hadda u taag waayeen Somaliland. Cudud military ma dhigi karayaan, markaa si kasta way isku dayeen. 7dii bilood ee markaasi aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland Israa'iil ay siisay ay ku naaloonaysay. Haddaba waxaa hadda ay markaasi isku dayayaan sidii barnaamijka xalay aan inigu faahfaahiyey, khidadii ugu dambeysay, shaxdii ugu dambeysay iyo kaarkii ugu dambeeyey bay la soo baxday markaa dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, kaasi oo ay doonayso in ay jilbaha dhulka ugu dhufato dowladnimada iyo aqoonsi raadinta Somaliland. Xogtii oo dhammaystiran ayaa waxa ay shaaca ka qaaday oo markaan idiin hayaa makhraatiga nool oo caddaynaya guddoomiyaha cusub ee golaha guurtiga ee berri toole la dooranayo ee sii dooran, kaasi oo la sheegay inuu ballan ku qaaday calanka Somaliland inuu ka dejin doono Somaliland oo calanka buluugga ah uu markaas suri doono. Waxaana hadda la sheegay ninkani inuu yahay rugcadaa weyn oo markaasi dowladda fadhiidka ay weligeedba ku shaqaysan jirtay, kooxaha ictisaamtana ka tirsan. Waa ninkii uu markaasi Buurmadow sida oo kale cumaamada ku tuuray uu lahaa madaxweyne Cabdiraxmaan Cire ninka naga aqbal u lahaa. Ninkii ayaa xogtiisa lasoo helay isaga oo hadda kiis lagu haysta ay ka mid tahay in uu markaasi Sacuudiga bartankiisa ka caddeeyey oo mowqifkiisa uu sheegay, lana dagaalamay dadka reer Somaliland oo calankii Somaliland sitay xujaydii, kaasi oo ku soo dacweeyey qusuliyaddii dowladda fadhiidka Soomaaliya ku lahayd Sacuudiga oo yidhi calan fadara ah. Haddaba calanka tawxiidka le Somaliland ayuu yidhi calan fadara bay sitaano, calankii markaa Soomaaliya ayay diideen. Dowladdii Sacuudiga ayaa markaasi arrinkaasi jiq ku noqotay. Waxaan idiin hayaa muuqaal fiidyow ah oo markaasi lagu makhraati furay dembiyada uu galay ninka la doortay. Hadda waa uu dooran yahayba ee beritoole Saleebangaal kala wareegaya markaasi xeelka. Ninkaasi xogtiisii ayaa hadda lasoo khashafay. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada.
Ninkan sharaxan ee la yidhaahdo Muuse.
Xaaji Cabdi Ducaale wuxuu ahaa nin ku dagaalamay calanka tawxiidka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay xujaygtii saareen 2006dii iyo toddobadiiba ayaa xujaydii tegaysa xajka khaymadii bay ku xidheen calanka tawxiidka leh. Dabeedna dadkii soo dacweeyey buu ka mid ahaa ee tagay qusuliyaddii Soomaaliya ee soo kaxeeyey qusulka ee ka yidhi calankan hala dejiyo. Dabadeedna tii baa dhacday inay dad badan yidhaaheen, war calankan waa kii tawxiid. Askartii baa dejin weyday Sacuudiga markii la keenay oo yidhi calankan tawxiid buu leeyahay, ma dejinayno kaas, haddii wax la dejinaya kaa buluuggaa la dejinayaa bay yidhaaheen. Raggii ku dagaalamay buu ka mid ahaa. Ee dabeedna kelmad buu meesha ka yidhi, ilaahu calanka anaan dejinoo kaa ku bedelin ha idilin buu yidhi. Dabeedna nin Cabdilaahi Muuse Shii la yidhahdaa ku yidhi, ilaahay hadduuba ku xidhi waayo oo aad jeel arrintaa kugu gelin waayo oo aad arki weydo tawxiidka cuqubadiisa, annaguna taasaan ilahay ka baryanay buu ku yidhi. Dabeedna ninkaasi waxaa dhacday markuu meeshii xajkii dhammaaday, maalintaa jimcay ahayd, uu calanka tawxiidka inuu dejiyo doonayey, uu calanka kale ku bedelo, salaasadii baa la xidhay. 4 sannadood buu xidhnaa, 4 sannadood ayuu xidhnaa. Dabadeedna waa la soo masaafuriyey, halkana la keenay. Dabeedna markii ninkii qoladooda ahaa uu meeshii ka baxay ayuu soo galay. Marka ninka tawxiidka ugu soo dhaartay isagoo Maka joogo waan dejina yidhi, in maanta guddoomiyihii guurtida loo doorto, tawxiidkana waxay ku tahay meel kaga dhac, meel lagaga dhacay. Dhaartii ilaahayna waxay ku tahay meel lagaga dhacay. Somalilandna waxay ku tahay meel ka dhac. Habar Jeclo ninkaan ha keento hadday doonayso inay tartanto, hataa ninkaan hadday tartanka soo gelinayso, no problem, laakiin ninkaas yaanay noo keenin. Ninka calanka tawxiidka Sacuudiga ha laga dejiye yidhi ee xujaashi saareen ee ku dagaal.
Waa hagaagkaasi waa mas-uul ka tirsan mas-uuliyiinta reer Somaliland, siyaasi Cali Qoobey, oo markaa xaqiijiyey oo xogtii bannaanka keenay ninka dooran ee markaasi bedeli doona guddoomiyaha hadda ama beritoole xilka la sheegay inuu wareejinayo waa Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Gaal, kaasi oo markaa ku wareejin doona baa layidhi nin sii dooranba kan oo markaasi arrinkiisa hore looga soo shaqeeyey. Haddaba waxa uu sharcigu siinayaa dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagaa dooran kara markaasi guddoomiyaha golaha guurtida, laakiinse goli guurtida ayaa laga sii shaqaystay baa lagu leeyahay, oo markaa dee lacaga tandhaafa marka iyagii baa oranaya kaasaanu dooranay inta lagu qarqiyey baa layidhi, sida xogtaan ku helay. Calaa kulli xaal awood ayuu weli haddaa madaxweynuhu haystaa uu markaasi ku keeni karo isagu cidda uu doonayo. Hadda waxa ay tahay markaa madaxweynaha mudane Ciro horyaala laba daran mid dooro. Haddii uu ninka khatarta Ictisaam iyo markaa cadowgii la dagaalamay aqoonsiga Somaliland la sheegeen in ay markaa dabada ka riixayaan hadduu isku doorto, waa ninkii cunaha iskaga mari lahaa baa layidhi. Tallaabo kasta oo uu qaadi doono madaxweyne Cirana markaa hor istaagi lahaa ee aqoonsiga Somaliland markaasi lagu doonay. Xitaa aqoonsiga Israa'iil la siisay iyo wada shaqaynta Somaliland iyo Israa'iil waa kaadhka lagu ay u adeegsanayaan balayidhi cadowga Somaliland ee ay markaasi ku fashilinayaan. Waxaana hadda hor yaala in uu madaxweynuhu aanu markaa abaal baanu kuu gallay wixii uu akhriyayay baa layidhi, dee boqor buumadow uu lahaa annagaa ku soo saarnay, inaanu dheg jalaq u siinin ee uu eego hadda xaqiiqada uu ku sugan yahay madaxweyne Ciro, kaasi oo ah inay Israa'iilayna aqoonsatay, saaxiib dhownayna la tahay, meel laga noqdaana aanay jirin oo aan lay taagnayn. Haddana aqoonsiyo kale iska soo dabadhacayaan, Argentiin aqoonsigeedii la karkarinayo, kii Maraykankuna uu soo dhow yahay. Sidaa darteed ninkii markaa cunaqabatay ku samayn lahaa ee markaa sida oo kale dee xilka xayuubintiisa samayn lahaa ee mas madaxa kaga duuban noqon lahaa inuu gudaha soo gashado maaha baa la soo jeedinayaa, oo dad badan oo reer Somaliland ahi ay hadda markaasi ku baaqayaan inuu madaxweynuhu uu soo doortay isagu qof la shaqayn kara oo markaa had iyo jeer haba ahaadaba saaxiibkii Cabdiqaadir Jirde haba u yeedho ama yacni Axmed Yaasiin Sheekh Ayaalo laftarkiisa isagana loogu baaqay inuu markaas yahay nin daacad u ah qarannimada Somaliland. Ninkaasoo kale laftarkiisa waa la tilmaamay, laakiinse nin ictisaama oo markaa wacad ku marayba inuu calanka Somaliland dejinayo berri tolana maxaad ka filaysaa? Barnaamijkan intaas ugu dhaya, nabadgelyo.